Maamulka degmada Sheekh, ogaal, dhalinyaro, haween iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil waxa ay taageero mug iyo miisaanle u muujiyeen madaxweynaha Somaliland, ayagoo sheegeen inay wareejinta dekada Berbera ee madaxweynaha Somaliland la soo saxeexday kumbaniga Imaaraadka Carabta ee DP World ay tahay mid muhiim u ah bulshada reer Somaliland, taasoo ay sheegeen inay wax badan ka tari doonto shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta Somaliland. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Sheekh, ahna gudoomiyaha degmada Sheekh, Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye, oo ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay maalgashiga caalamiga ah ee dekada Berbera. Sidoo kalena waxauu gudoomiyuhu digniin adag u diray xisbiyada mucaaridka iyo dadka kaleba ee maalmihii ugu dambeysayba ka hadlayay warbaahinta maxalliga ahi, islamarkaana sheegaya, ayuu yidhi, inaanay muhiim ahayn ballaarinta baahsana lagu samaynayo dekada Berbera. Waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha hadaladiisii sida tani.
Waxaanu leenahay horumarka dekedda ee Dubay ay inoo samaynaysaa waxa weeye horumarkii runta ahaa. Reer Somaliland baa looga tegayaa, maaha gobolka Saaxil oo keliya. Waa horumar waddanka ay dadka iska lihi dhaxli doonaan. Waa horumar la taaban doono. Marka la bilaabaabaa la garan doonaa, maanta se la garan maayo. Waxaase maanta waajibka fulinaya ciddii loo igmaday ayaa waajibka fulinaysa. Dowladda waxaa lagu taageeraa waxay qabato, waxaa loo tilmaamaa. Haddaad xisbi macaarida tahay, wixii dowladdu ay ilowday ama aan markaa u muuqanayn baa la yidhahdaa dowladay waxaasaad ka tagtay. Shaqadaada maaha adiga dowladdu dee waxay qabanaysaa. Adigu markaad timaaddo qabo wixii aad qabanayso. Waa xisbiga macaarid, xisbiyada macaaridka baan taa leeyahay. Waar hadhow markaad timaadaan wax qabta, laakiin iminka waxa la qabtay miidiya hawn ha u taagnaanina. Waxaa loo qabanayaa dadka, dadkuna horumar bay. Kuwii u soo halgamay ee xabadda isu soo dhigay ayaa weli gidaarada fadhiya. Kuwaasu inay dhergaan baanu doonaynaa, waddanka horumarkiisa cunaan, inay ubadkoodu cunaan baanu doonaynaa. Dooni mayna maalin walba mid ku joogsada. Ka ku joogsadaa maanta faqash noogama dhowaa. Waxaa doonto haw, haddaad baarlaman ku jirtana faqash noogama dhowid oo aanad caqli wanaagsan lahayn. Haddii aad wasiirtood caqli wanaagsan aad lahayn nooguma jirtid, waad ka baxaysaa dowladda. Haddaad suuqa joogtana cidii waxba kumay dhiiban, iska amu baanu ku leenahay. Waxaan leeyahay saaka kulaylkaa naga keenay. In badan baa gobolka Saaxil laga hadlayey oo aanu ka aamusnay. Waxaanu lahayn dadkan macno darradooda maalin walba maxay ku hadlayaan? Waxay ku hadlayaan maaha wax sakaara ka biirsatay, waa dad qaad loo qaadayo, dabeedna la odhanayo hadla. Ma qaad baan horumarka waddanka ku joojinaya? Ma qaad baa lagu hor joogsanaya horumarka waddanka dadka loo qabanayo? Maya baanu leenahay, maya, yeeli mayno baanu leenahay. Annagaa awood ku hadlayna, annagaa maamul ku hadlayna, annagaa ah dadkii loo igmaday. Saakaanu caddaynaynaa. Waxaanu leenahay 100% baanu taageersannahay haddii dekada horumar laga qabanayo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka yidhi xildhibaano, cuqaal, dhalinyaro iyo haween oo dhammaantoodba soo dhoweeyey heshiiska caalamiga ee madaxweynaha Somaliland la saxeexday kombaniga DP World ee maalgelinaya mashruuca lagu ballaarinayo dekada magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani. Waa Maxamed Cali Axmed.
Kolley shirkan jaraa'id sababuhu ku saabsanaayo wixii oo dhan waa la sheegay. Runtii waxa weeyaan rasmiga laga hadlaya waxa weeyaan in la taageero wixii horumar ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland qabanayso. Halkan waxaan doonayna ku caddayno inaan madaxweynaha ku taageersannahay qodobada uu soo saxeexay ee heshiiska la xidhiidha horumarka dekedda iyo haamaha iyo wixii lamidaba.
Saakaan waxaa la yidhi talo reerna waa la mermeriyaa baa la yidhi, talo colaadeedna nin baa loo dhiibaa baa la yidhi. Maanta degmadeennan reer Shiikh waxaynu isugu soo baxnay, haddaynu nahay dowladdii, haddaynu nahay cuqaashii, haddaynu nahay madaxdii magaalada, haddaynu nahay xildhibaanadii, haddaynu nahay golayaasha, maxaan ku idhahdaayey, haweenka, aqoon-yahanka, odayaasha, waxgaradka, dhammaanteen waxaynu isugu soo baxnay maanta taageerada aynu taageerayno horumarka dalka ee uu soo jeediyey, go'aankeedana soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, arrintaa uu soo qaatay ee dekedda hawsheeda ah. Isagu muu soo qaadayn, keligii muu soo qaadayn, codkeennii buu ku soo qaatay. Siilaanyo waa kaynu dooran, dalka u dooran. Waxa weeye hadduu soo seexayna.
Codkeennii buu wax ku soo seexa. Waxaan leenahay taasaanu ayidsannahay saaka.
Waa Maxamed Cali Axmed Kaabe, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Sheekh.